Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idlahaantiin dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Xoriyo, codkii shacbiga Ogaadeeniya, oo aad ka dhagaysataan baraha aanu kuleenahay internetka sida bogga Raadiyo Xoriyo, Ilays TV, Ogaadanad iyo bogga Hogaanka Warfaafinta Jawxo. Dhegaystayaal, barnaamijyada idaacaddeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah war waxaanu idinka helnay guud ahaanba dalka iyo daafaha caalamka, iyo waraysi uu Raadiyo Xorriyo siiyey xoghayaha golaha dhexe ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgame Maxamed Shariif Cumar. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii sugaanta. Marka horese idaacaddeenna aan ku daahfuranno aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Allah aynu anficay. Intaasi waxaa inoogu dhammaaday aayadihii Qur-aanka Kariimka ah. Waa hagaagi dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba idaacadda warkeeda iyo weriye Cabdiqaadir Calanle.
Waxaa si guul ah ku dhammaaday kulan ballaadhan oo dhex maray guddiga xalinta khilaafaadka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Dhagaxmadow, kaasi oo muddo ka socday gudaha degmada Dhagaxmadow. Guddiga xalinta khilaafaadka Jawxo oo uu hogaaminayo gudoomiyaha hogaanka xidhiidhka bulshada ee Jawxo, Mudane Sulub Cabdi Axmed, ayaa kala warqaadasho kadib odayaasha weydiiyey in ay guddigu u ifiyaan xogta dhulka ee ay isku haystaan beelaha walaalaha ah. Odayaasha dhaqanka ee degmada Dhagaxmadow ayaa dhankooda guddiga Jawxa siiyey xogta ku aadan khilaafka qabiilada walaalaha ah ee kasoo kala jeeda degmada Dhagaxmadow iyo Dhagax Buur. Guddiga Jawxo oo mar kale la kulmi doona dhinaca kale ee oo khilaafku kala dhexeeya beesha Dhagaxmadow ayaa ku niyadsan in ay xalliyaan xurgufta u dhaxaysa dadkii ay muddada dheer usoo halgamayeen. Waxaa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gobolka Faafan booqasho gaaban ku tegey xubno ka tirsan golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Gudoomiyaha xafiiska ee gobolka Faafan, Marwo Yusra Axmed Ibraahim, ayaa madaxda jabhadda ku qaabishay xafiiska jabhadda ee gobolka Faafan, waxayna Marwo Yusra si fiican usoo dhaweysay madaxda soo booqatay. Xubnahan oo isugu jira guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee Jawxo ayaa warbixin waafi ah ka dhagaystay gudoomiye Yusra, waxayna Marwo Yusra si qoto dheer u sharaxday howlaha halgan ee ka socda xafiiska iyo meesha ay wax u marayaan. Madaxda jabhadda ayaa dhankooda gudoomiyaha ku boogaadiyey howlaha muhiimka ah ee gobolka ay ka qabateen iyada iyo maamulkeedu, waxayna guddoomiyaha siiyeen talooyin waayo aragnimo oo wax ku ool ah. Gebagabadii, guddoomiye Yusra ayaa madaxdii Jawxo ee xafiiska jabhadda ee gobolka Faafan soo booqday sii sagootiday iyaga oo ku faraxsan sida ay howluhu u socdaan.
Aad ayuu mahadsan yahay weriye Cabdiqaadir Calanle oo inala socodsiinaya idaacadda warkeedii. Haatanna u diyaar garooba waraysi uu Raadiyo Xorriya siiyey xoghayaha golaha dhexe ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgame Maxamed Cumar Shariif.
ONLF waa urur islaama, urur islaama ugu horraynba. ONLF waa urur islaama, urur islaama. Rabbigii abuurtiyo udgoonow rasuulkiyo aaminsan diin islaamka, diin islaamka. Rabbigii abuurtiyo udgoonow rasuulkiyo aaminsan diin islaamka, diin islaamka. Ani ani iyo qabiila moogolaay, moogolaay. Ani ani Ugu jiraa. Waxaanu hono ayda ugu jiraa. Ugu jiraa. Ummadeennu aayaheeda inay heshee. Ummadeennu aayaheeda inay heshee.
ONLF intii ay gudaha soo gashay dhaqdhaqaaqyo fara badan bay samaysay, iyadoo raad haysa ama daba socota ujeedadii ay usoo gashay wadanka ee ahaa in ay halgankeedii hubaysnaa u bedesho halgan siyaasadeed oo ay ku gaadhayso ama ay ku raadinayso, ku raad joogto mabaadi'dii asaasiga ahayd ee markii ay dagaalka iyo xabadda ridaysay sababtay inay dagaalkaa gasho. Waxay ONLF waqti dhow ku guuleysatay inay sifo sharci ah hesho sharcigii wadankan ay uga tartami lahayd doorashada ururnimo ama xisbinimo, kolba sida loo yaqaano. Waa tallaabo weyn oo horumar ah, waana ta aan rabno inaan ku xaqiijino aaya ka talinta shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya mustaqbalka. Waxyaabaha kale ay qabatay ugu muhiimsan waxaa weeye ONLF shacbigeeda way ka maqnayd intii badnayd ee muddahan ahayd. Isdhexgal fara badan bay sameeyeen ilaa laga soo bilaabo socdaalkii dheeraa ee guddoomiyaha jabadda uu hogaaminaya bishii March. Jabaddu waxay sameysay kulamo aada u fara badan, waxay sameysay dhaqdhaqaaq fara badan oo siyaasi ah, waxay sameysay xidhiidho fara badan oo dowladda Etoobiya iyo ururada mucaaradka iyo siyaasiyiinta caalamka iyo dadka shacbiga ee waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo odayaashaba wadanka. Waxay ku qanacday oo ururku uu wax weyn ka qabtay in shacbiga Soomaaliyeed ay aaminaan mabaadi'dii aasaasiga ahayd ee ururku inaysan waxba iska bedelin, tubtii gobonimada ama ay ka talinta shacbiga lagu raadinaya inay sideedii tahay. Taa macnaheedu waxa weeye in ururku uu si fiican weli u haysto kalsoonidii shacbiga iyo dareenka shacbiga. Waxaanan rajayneynaa insha Allahu tacaala intaa iyo inka badan ba ina sii qabto. Waktiga la jooga wuu yaraa, waa hal sano, December 2deedii bay ahayd, maantana waa muddo bishu waa 15, waa 16. Marka muddo yar weeye oo hal sano ah. Hal sano urur wadanka baaxaddaa leh oo wadanka intaa ka maqnaa oo isagii shacbigiisi ismoogaayeen, islamarkaana heshiisuu dhex maray dowladdii uu la dagaalamahayey, caalamka, beeshii caalamka dhexgalkeedii, waxyaalo fara badan, waqti dheer buu u baahan yahay. Laakiin waqtiga yar ee hadda lasoo maray markii la fiiriyo, waxaan leenahay dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee ururku ama bildhaanta siyaasadeed ee muuqaalka ururku aada iyo aad bay u fiican tahay, meel fiicanna way mareysaa. Natiijadana waxaan rajeyn doonaa inay insha Allahu muuqan doonto waqti dhow insha Allah. Waa mahadsanta.
Aad baad umahadsan tahay, mudane. Su-aasha kalaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, tirada golaha dhexe lagu dara iyo waqtiga la buuxinayo aan jeclaan lahaa inaad faham naga siiso.
Aad baad mahadsantihiin. Shirweynihii waqtigii dhowaa ka dhacay bisha 2deedii ka furmay magaalada Goday iyo kalfadhigii ku lamaansanaa ee ka horeeyeyba, waxaa laisla gartay in tirada golaha dhexe la kordhiyo. Sababta loo kordhinayaana ma aha in la rabo dad in la rabo keliya ma ahayne, waxay ahayd in laga jawaabo codsigii bulshada ama codsigii shacbiga Soomaaliyeed wadankan ee ahaa in halgankan uu noqdo mid shacbiga Soomaaliyeed ee wadankan degan ay si caama uga wada dhex muuqdaan, iyada oo waxtarka iyo yani maaragtay midhaha rasmiga ee ururkan aan waxba loo dhimeynin. Taasi waxa ay keentay in shirweynihii lagu soo qaado arrintaas, iyadoo golaha dhexena uu soo diyaariyey. Waxaa la isla gartay in 115 xubnood la gaadhsiiyo. Xubnihii hore ee golaha dhexe ee hadda kahorsiin jiray waxaa 64 xubnood. Tirada intaa dheer, 64 iyo 115 udhexeyso, waa intii lagu daray weeye. Waktiga oo cidhiidhi ahaa iyo duruufo lasoo gudboonaaday shirweynihii oo ugu adkaa in shirweynuhu uu muddo dheer socday, waqtigii loogu talagalay inuu waqti dheer ku darsaday darteed, waxaa shirweynihii kasoo baxay go-aan ah in golaha dhexe uu noqon doono ka dhammaystiri doono tirada 115-ka ah. Sharci ahaanna waa wax caadi ah oo golaha dhexe horena wuu buuxin jiray, haddana wuu buuxin doonaa. Waxaana rajayn doonaa insha Allahu tacaala kalfadhiga ugu horeeya golaha dhexe ah uu isugu yimaado, oo aanan hadda maalin heblo odhan karaynin, laakiin aan rajaynayo inuu waqti fiican noqon doono oo munaasaba.
Ayaa lagu dhammaystiri doonaa tirada rasmiga ah. Muhiimadda u weynna waxaa weeye in bulshada wadankan degana ay arkaan ama ay dareemaan inay ururkan iyagu leeyihiin, muuqaal ahaanna inay u dareemaan, manfac ahaanna inay u dareemaan, siyaasad ahaanna inay u dareemaan, hoggaan ahaanna inay u dareemaan. Waxaan rajayn doonaa xubnaha cusub ee guddiga kusoo biiri doona golaha dhexe qaar badan oo kamid ah inay noqon doonaan guddiga fulinta jabhadda xilliga ugu horeysa ee munaasabka ah. Taasna waxaan kaga jawaabaynaa codsigii shirkii Qabri Dahare iyo shirarkii ka horeeyey iyo shirkii odayaashii ee Jigjiga lagu qabtay ee ka horeeyey shirweynihii, iyo dareenka madaxda ururku ay qalbiga ku hayaan, shacbigooda iyo aqoon-yahankoodana ay ka dhexeen, inuu jawaab muhiima u noqon doono inay arkaan in soo jeedintoodii iyo aragtidoodii ururku uu tixgeliyey oo uu fuliyey. Waad mahadsantay.
Wahagaag mudane, raje intee le'eg baa laga qaba inay doorasho ka dhacdo dalka, guud ahaan dalka?
Dalka Etoobiya 2020-ka ayay ahayd inay doorashadu dhacdo. Muddo yar baa hadda ka dhiman, December baa hadda sii dhammaaneysa. Wixii hadda ka dambeeyana waa la galay. Waxaan u malinayaa bisha shanaad meelahaas ayay wadankan sharci ahaan ugu aadanaan jirtay. Waan la wada soconaa in isbedel wadanka Etoobiya uu ka jiro. Isbedelkii hore ee ay qeybta ka ahayd imaanshihii ururadii hubeysnaa ee wadanka soo galay ay soo galeen, wuxuu aha isbedel si dardar leh adduunku ay usoo dhaweeyeen, waana kuwaana ka sababay in ra-iisul wasaare wadankan uu ku guuleysto bilad caalamiga ah ee nabadda. Laakiin hadda cidna kama qarsoona, ama kor ha loogu hadlo ama haloosoo loogu hadlo, siyaasadda wadanku ma degana. Waxaa jira ururo iyo axsaab isu guurguuraya, waxaa jira colaado, waxaa jira colaado sokeeye, waxaa jira maaragtay jiijiid siyaasi ahoo ragga ugu magaca waaweyn ee wadankan ka taliya u dhexeeya. Waxaasoo dhan haddana markii la fiiriyo, doorashadu inay dhacaysaan aaminsanahay. Sababtuna waxaa weeye weli dowladda lagama hayo wax cadayna oo kasoo baxay in doorashadu ayna dhacaynin iyo inay dib u dhacayso midna. Komishinka doorashooyinkana saas lamida lagama hayo. Marka waan higsanaynaa maxaa kasoo bixi kara. Waa run, Etoobiya sida lagu yaqaano waxay ahayd hal xisbi oo isagu doorashada ku guuristo 100%. Caalamkuna inta badan ama ha loo hambaleeyo ama ha laga aamusay, laakiin la yaab ayna ka marnayn in la yidhaahdo dee hal xisbi oo 100% ku guuristo dimuqraadiyadda. Ereyga doorasho iyo habdhaqanka dowladdu isma lahayn. In wax la bedelaya waan rajayneynaa. Kolleyba ururku diyaar buu u yahay inuu doorashada ka qeyb galo, si fiican uga qeyb galo. Waxaan rajayneynaa oo fariinaga ah dowladda Etoobiya iyo ururada caalamka iyo adduunkao dhan ba aan gaadhsiineynaa inaynan dhicin sida cuqdada, sida shakiga laga qabo, dareenka laga qabo ee ah in Etoobiya aysan marnaba ka dhacaynin doorasho ee la odhan karo waa cadaalad oo hal qof iyo cod ah. Dowladdu waa dowlad weyn, in badan bay, waa dal muddo dheer soo jiray, waa dal awoodi kara inuu tirakoob sameeyo oo shacbiga soo wadanka ku nool oo dhan la tirakoobo. Saa daraaddeed ma garanayno wax ku khasbi kara dowladda inay hadda musuq maasuq ay geliso doorashooyinka. Hadday taasu dhacdana, waxaan is leenahay dalku wuxuu dib ugu noqon doonaa dhibaatooyinkii uu kasoo kabtay ee hadda laleeyahay uu kasoo baxay. Saa darteed waxaan ugu baaqaynaa dowladda Etoobiya oo prime ministerka ugu horrey iyo guddiga doorashooyinkuba inay isku dayaan inay xaqiijiyaan dareenka shacabka ee wadankan Etoobiya degan ee u hanqaltaagaya inay doorasho xalaala helaan, dareenkooda inay xaqiijiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Waa mahadsanti.
Waa hagaag mudane, haddayba doorasho dhacdo oo ay doorasho dhacdo, bal aragti intee laeg inaad guul ku gaadhaysaan bay kula tahay aragti ahaantaada?
Horta waa qeyb, annagu islaam baan nahay, qeybka markii Ilaahay baa loo daaya. Bani aadamku wuxuu ka hadlaa inta isaga dadaalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ku xidhan buu ka hadlaa. Dadaal fara badan baan ka sameynay, way jiraan weli dhibaatooyin iyo caqabado fara badan oo wax laga qabanin. Dalka tirakoobkiisu sax ma aha, ururkuna kuma qancin. Meelo deegaamo kamid oo waxoogaa in la hagagaajiyo u baahano way jiraan. Si guud wadanka ururku wuu dhex galay, taageero fara badan inuu kuleeyahayna waan aaminsannahay. Sida shacbigu ma filayo inay shacbigu annaga hadal nagu wada raaligelinayaan, laakiin marka goobaha shacbiga laga qiimeynayo la tago, inkastoo aysan jirin ama afti hordhaca ama baaritaan warbaahintu ay samaysay Ama hay-ado madax bannaan ay sameeyeen oo ilaa hadda qiyaas laga qaadan karo, inkastoonan hadda aanan weli haynin, haddana dhaqdhaqaaqa aan sameynay iyo abtirka halganka ee Soomaalida Ogaadeeniya ee soo jireenka ahaa ee taariikhiga ahaa ee aan raadkiisii weli laga leexan, dhiirigelinta uu la imaanayo iyo dhaqdhaqaaqa siyaasiga ururka uu sameeyey, waxaan rajaynaynaa inay guul muuqata inuu ururka ka gaari doono mustaqbalka. Rajadiisu waa taas weeye. Dadaal fara badanna waa looga baahan yahay, waanan ognahay inuu wajihi doono ururku tartamo adag oo kaga imaan kara, gaar ahaan xisbiga xukuumadda hadda haya, inkasta oo dee hadda xisbigii uu xisbi kale u xusiibtay oo uu xisbigan EPP qeyb ka noqday, lagana yaab taas inay culeyskiisa sii kordhiso. Haddana waxaan leenahay anagu ururku waa diyaar, doorashada diyaar buu u yahay. Shacbigana wuxuu ka filhayaa waxa uu ka arkahaya inay ka dhabayn doonaan. Waxaan ka digaynaa uun in doorashadaas loo adeegsado xoog iyo musuq maasuq, laakiin waxaan is leenahay hadday timaado doorasho lagu kalsoonaan karo, ururku guul fiican buu ka gaari doonaa baan.
Waa hagaag mudane, diyaar garow intee leeg baa ONLF samaysay maadaama doorasho Etoobiya hore oo ka dhacda hore loo arag?
ONLF horta doorasho way kasoo qeyb gashay, inkastoo waqtigu waqtiga ka duwan yahay, dadkuna dadkii uu ka duwan yahay, dowladda lafteedu dowladdii ay ka duwan tahay, waqtigu iswada bedelay, waqti dheerna ay laga joogo ilaa iyo 1993-dii doorashada markay ugastaa, 92-dii Sebtembar baa la galo doorashada. Marka waqti dheer baa kasoo wareegay, laakiin waxaad moodaa kolkii hadda la fiiriyo heerka ama garaafka uu horumarka caalamka iyo isbedelka siyaasadda caalamka ay goysay inaan la barbar dhigi karin oon qiyaas looga qaadan karin, laakiin haddana waa raadka u dhow ee ONLF ay doorasho ku galay ee dib loo fiirin karo. Anna waxaan is leenahay ururku doorashada diyaargarow ugu jiraa, diyaargarowgu wuu kala duwan yahay. Cambainkii ma bilaabanin oo laguma dhawaaqin in cambaign la sameeyo, laakiin guddiga doorashooyinkuna shuruucdii doorashooyinka iyo hab dhaqankii dadka doorashooyinka ama cambaynka sameynaya ama musharaxiinta weli maysan soo saarin, dibadda uma soo bixin. Waxyaabo weli laalan weye, waana waxyaabo saameyn weyn ku yeelan doono habka loogu howlgeli doono ama habka looga shaqeyn doono si ururka doorashada uga guuleysto. Laakiin hadda waxa weeye ururka waxaa la gudboon waa in dhowr arrimood uu caddeeyo. Kow, inuu shacbigiisa u caddeeyo in doorasho uu ka qeybgelahayo, shacbigana ay taa u diyaargaroobaan, iyo inuu sameeyo wacyigelin habka ugu sahlan ama habka ugu habboon ee ugu khasaaraha yar uguna faa'iida badan ee shacbigu ay uga qeyb qaadan karaan doorashada ee uguna diyaargaroobi karaan inuu sameeyo. Waxyaabahana si fiican baan uga howlanahay, meel fiican bayna marahaya.
Waa hagaag mudane, aad baad umahadsantahay. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeysay ee barnaamijkeena ama waraysigeena. Xoghaye golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ta mas-uuliyiinta jabhadda yaad ka mid tahay. Haddaan usoo noqono gudaha Ogaadeenya, khilaafyo badan baa ka jira oo beelaha udhexeeya. Bal khilaafaadkaasi heshiisyo ma ka gaadhin ama ONLF diyaar moota inay heshiiso beelahaas ku dagaalamaya gudaha Ogaadeenya dhulalka isku haysta?
Khilaafka horta waa sunatulxayaa. Bini aadamku inuu iskhilaafo oo kale aragti duwanaado, weliba uu dhibaato isgaadhsiiyo, waa sunatulxayaa, noloshay ka mid tahay, waana shay diinta Islaamka ku cad oo bini aadamku isagaa la isku celiyaa. Laakiin haddana dhinaceeda kale inuu dhib yahay oo nolosha iyo horumarkaba uu dhib ku yahayna waa wax la wada ogyahay. Wadanka khilaafyo way ka dhici jireen horeyna, intii ururku uu dibadda joogay uga dhici jireen, haddana weli way ka socdaan. Laba hab oo kala duwan bay ururku yuu arrintaa u xallin karaa. Markii hore ururku uu dibadda ka dagaalamahayey ama ciidamadiisu ay dibadda ka dagaalamahayeen, arrintaas dhib badan nagama qabsan jirin. Si dhib yar oo aada iyo aada u qiimo badan baan shacbiganagu u xallin jiray. Laba arrimood baana sal u ahaayo. Arrinta koobaad waxay ahayd ururka oo daacad ka ah inay dadkani heshiiyaan oo aan jeclayn, raallina ka ahayn in dadku dhib isgaadhsiiyaan, iyo shacbiga oo arintaasi si qalbiga u ogaa in ururku uu daacad ka yahay. Sidaa daraaddeed xataa marar badan, xataa haddii ururku khalad uu xukumo, inay shacbigu liqaan iyagoo kalsoonida ururku ay ku qabaan darteed eegahayay bay dhici jirtay. Waa laga yimid tii, wadanka isbedel baa ka dhacay. Waan ka xunnahay, wadanka xasuuq aada u fara badan iyo dhibaato fara badan iyo culeys fara badan baa soo gaadhay oo la og yahay. Dadkii maba aanan hadda filaynin dadku inay walaaloobaan oo gacmaha isqabsadaan mooyaane inay hadda isfantaan ma aanan filaynin.
Laakiin arrintaas aad bay u badan tahay. Sababtuna waxaa weeye in habdeegaameedka loo magaaleynayo dhulka ayay dhibaata ka abuurmaysaa. Dadku ceelal iskuma haystaan, baadiyana iskuma haystaan, waxay isku haystaan waa tuulo iyo wax la mid ah. Meeshan tuulaa laga dhigay. Tuulada sababta looga dhigayna waxaan ognahay tuulooyinka la sameeyey sanadihii 10kii sana ugu dambeeyey waxaa laga sameeyey meelihii marinada ama deegaamada u ahaan jiray jabhadda. Waxayna ahayd istaraatiijiyad la rabay in lagu naaqusiiyo awoodda ciidanka ee meeshaas oo shacbigiisa loogu dhigto. Dadkanagu inay taa fahmaanna waan jeclay, oo meeshan waxa loo degay inaysan magaalanimo ahayn. Yani waa degmaa la odhan. Degmooyinka waxaa lagu qiimeeyaa yay xad la leedahay, kilomitrkeedu waa intee, dadka ku noole waa intee, dhaqaalaha ay soo saartaa waa intee, incomekeeda iyo outcomekeeda lagu qiimeeyaa. Meel aan waxba kasoo baxaynin, wax la geliya mooyaane, dad uusan ku noolayn, uusan kuba noolaan karin, in la yidhaahdo waa degmo waa dhibaata inteeda leeg. Dhibaatooyinka dadkanaga waan uga digaynaa. Dowladda deegaankana waxaan leenahay arrintaasi waxay loo baahiyeen istaraatiijiyad caama oo ururka iyo dowladaba laga sameeyo. Aan usoo noqdo marka ururku suu xaliya, annaga waan ka qayb qaadanaynaa xalinteeda, waanan ku dadaalnay. Hadda ka horna waan dhaqdhaqaaq fara badan baan ka samaynay. Weli way nooshahay kalsoonida ay dadka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya ay ku qabaan ururka, weli way nooshahay, si ruuxi ah oo aada u sareysa ayay u nooshahay. Hadda waxaa maqan wufuud raaliga hada. Waxaa waqti dhow soo galay wafdi uu hogaaminaya Cabdikariin Sheekh Muuse oo degmooyin khilaafaad uu ka taagnaa soo maray, islamarkaana sahan ahaa, xal fara badanna ka keenay. Waxaa haddana maqan oo isla wafdigaa un ku nudan ama ku xidhnaa oo hawshii wafdigaas ay soo qabteen inay iyaguna halkaa kasii wadaan, xataa haddayna dhammaystiri karin ay meel fiican soo gaarsiiyaan. Waxaa jira wafdiyo kaloo iyaguna maqan oo hadda hawshooda ay meel fiican marayso, wafdigaas oo Hadsalo Cabdi Axmed uu hogaaminayo, xubno golaha dhexe iyo howlwadeen fara badan oo jabhadeedna ay ka qeyb ka yihiin. Waxaan leenahay marka ana ururku si fiican, weliba si fiican bay dadku u dhegeysanayaan soo jeedinta madaxda ururku ay soo jeedinayso. Waxaana leenahay haddii arintaas iskaashi dowladda dhinaceeda iyo ururka ka yimaada la helo oo wufuud isku dhaf ah oo arintaa ka wajahda oo ka howlgasha haddii la heli lahaa oo dhinaca dowladda arintaasi ay ka suurtogeli lahayd, waxaan is leenahay colaadahan taagan 100% bay baabi'i lahayn. Xataa waxaa la samayn kari lahaa in habdeegaameedka dib loo fiiriyo oo meel kasta oo aan deegaanka ku habbooneyn oo ama daaqsin ku habboon ama inay dadkaba laftiisaba noloshiisaba dhib ku abuuri karta in xataa dib loo fiirin kari lahaa baan rajeynayaa. Waana rajeynayaa arrintaa inay dowladdu ku baraarugi doonto. Ururkuna marna kama daalayo, marnana ma fudaydsanayno inaanu khilaafaadka iyo isku dhaca shacbiga iyaga aanu gacanta midig ku qabano oo aan xalino oo aan oo aanu istraatiijiyad cad ka yeelano oo aanu xoog iyo xoolo wixii aan qaban karnaba aan gelino. Ururku marna arrintaa hoos uma dhigahayo, madaxay noo saaran tahay, qiimo weyn bay noogu kacaysaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Haddaan dhanka dowladda usoo noqono, waxaad aan ku dheeraatay inay dowladda xaliso. Dowladda waxaa xukuma xisbi, waa xukuumadda xisbiga hadda talada haya. Xisbiga talada haya hadduu doorasho iskuwa diyaarinayo, campaign ku jiro, xilli ma xalin karaa baad isleedahay?
Dowladdu waa run, xisbi baa xukuma, laakiin xukuumadda iyo xisbigu waa kala gaar. Xisbigu kambeynka ha galo, siyaasadda doorashada iyo istraatiijiyaddana ha wado, laakiin shaqada dowladday ka mid tahay, xukuumadda shaqadeeday ka mid tahay xalinta khilaafaadku, sababtoo iyadaa u igman siyaasadii wadanka lagu hogaaminayay, iyadaa xisbigu dejiyay, iyadaa fulinaysa. Marka ma filayo hadday dowladdu daacad ka noqoto oo ay u diyaar garowdo inay culeys badan ku keenayso. Imkaaniyaad fara badan oo ururku uusan haynina waa hayaan, ururka laftiisay ka faa'iideysan karaan, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo cuqaasha wadankay ka faa'iideysan karaan. Keliya dowladda waxaa laga rabaa waxaa weeye inay ka odayeyso oo ay abuurto jawi iskaashi ah oo arintaas lagu xallin karo. Keliya mas-uuliyadda dowladda looga baahanyahay keliya waa intaas, intaa inay awoodana waa u marinaya.
Waa hagaag mudane, su-aasha ugu dambeysan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, bal maxaa bulshada Ogaadeenaya iyo kaadirka iyo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya gudaha ku jira aad kula dardaarmi lahayd?
Dardaaran ma naga, in badan bay madaxdu dardaarantay, ama shirar ha ka hadlaan ama TV ha ka hadlaan ama qoraal ha ku hadlaan. Ururka in badan baa lala hadlay, howlwadeenkiisana in badan baa lala hadlay. Horta waa inaan ogaano in shaqa inoo taalo, shaqadaana cid inoo qabanaysa inaysan jirin. Qof marka hadduu ogaado inay isaga shaqa u taalo Inuu shaqadaa qabtaa inay waajib tahayna uu garto, cid u qabanaysa inaysan jirinna uu ogaado, waxaa usoo baxaysa inuu isagu qabto. Waxaan u malaynayaa qof isagu inuu shaqo qabto u diyaargaroobay inuuna wax kale oo shaqadaa ama dhibaataynaya ama cudur gelinaya inuusan kansho u helaynin ayaan aaminsanahay. Waxa weye howlwadeen bay jabhaddu leedahay. Howlwadeenka jabhadda hay-aduu ku xidhan. Jabhaddu horta sideedaba dhismaheedu waa hay-ado, hay-aday ku xidhan tahay. Qof keligii meel iska taagan oo magac le ma jiro. Jabhaddu hay-aday leedahay, hay-adahaas hogaamay ku arooraan, hogaamadaasuna guddoonka jabhadda ay ku arooraan. Guddoonka jabhadda iyo qaanuunka way iswataan, golaha dhexe qeyb ka yahay. Marka cid horta keligee taaganoo ama kaadira ama magac kala wadataay ma jirto. Marka horta waa inaan fahno inaan howlwadeen jabhadeed aan nahay. Howlwadeen muxuu macnaheedu? Ereyga sida ka dhawaaqi waa in qofku uu shaqo jabhadeed hayo wey. Fadhi ku dirirnimo ma aha inuu qofku intuu meel baara fadhiisto ama meel muqaaxi a fadhiisto inuu ka hadla ma aha. Qofku wuxuu magacaa ku qaadan karaa inuu hayo shaqo jabhadeed oo mucayin oo la yaqaano wey. Sidaa daraadteed howlwadeenka jabhaddu shaqooyinkoodii inay horta ku ekaadaan oo shaqooyinka ururka ay qeybta kaga aadan ka qaataan, hadday gobolada tahay iyo hadday degmooyinka tahay iyo hadday xarunta dhexe ay tahayba. Waxaa kaloo usoo jeedinaya waxaa weeye, sida aynu inagu hadda hadalkay ka muuqatay ama inaguba u diyaargaroobayno, waxaan u diyaargaroobayna inaan doorasho galno. Doorashada waxaan u galaynay ma aha keliya in wadanka xukunkiisii iyo wixiisana, waa inaan xaqiijino. Ururku waa inuu xaqiijiyo rabitaanka iyo doonista iyo hamiga shacbiga Soomaaliyeed ee wadankan ku nool, inuu ururku xaqiijiyo wey. Maskaxda iyo dareenka iyo ficilka la rabo inay xaqiijiyaanna waa howlwadeenka jabhadda wey. Hadduu howlwadeenka jabhaddu noqdo mid aan u fekeraynin qaabkaas, wuxuu noqonayaa mid dayacaya ama mid kasoo ka dhacaya wixii laga filahaya. Haddii qofku wixii laga filayo uu kasoo ka dhacana, waxaa ceeb noqonaysa inuu qof kale isagu dhaliilo. Soomaalida waxay tidhahaa laba ceebood taada unbaa la jirtaa. Markaad adigu waxa adiga kula gudboon ee inaad qabato kula filka markaad qabato ee aad xaqiijin waxaas meel soo gaadhay, yaad waxa kaa hooseeya iyo waxa kaa sareeyaba markaasaa toosin karaysa. Micnuhu ma aha inaadan ka hadli karayn, laakiin horta xataa tarbiyada waa inaan diinteena islaamka ka qaadan. Inaga diinteena islaamka wuxuu nabigeena wuxuuna baraa salawaatullahi wasalaamu caleyh oo uu inagula dardaarmay intaan adiga lagu xisaabinin adigu naftaada xisaabi. Qofku marka inuu qof kale xisaabiyo oo uu qof kale wax ka sheego oo uu qof kale dhaliilo oo uu qof kale yani si kale ula xisaabtamo, isaga oo aan tiisii dhammaystirin oo xisaabtiisiiba aan ogeyn oon isagu is aqoonin meeshuu marayo iyo garaafkiisu intay tahay. Qof laga yaabo inuuna ka garaaf weyn yahay, qof laga yaabo inuu ka waxtar badnaa, qof laga yaabo inuu ka bislaa, qof laga yaabo inuu ka hogaansanaa. Caatifad iyo dhalinyaronimo iyo fudayd in wax looga sheego ma fiicna, ururkana uma fiicna, bulshada shacbigana uma fiicna, cid kasta oo mujtamaca dawadiisa wadana uma fiicna. Saa daraadeed howlwadeenka ururka waxaan ku boorinayaa inay saldhig ka dhigtaan ama ay ka dhigtaan meesha ay kamakacdada ay ka dhigtaan qofku inuu yidhahdo horta adigu yaata, adigu maxaad qabatay, adiga maxaa lagaaga baahnaa, maxaa kaa dhiman, waxa kaa dhiman xageed ka buuxsa, yaad la kaashata, yaa caawimo kaaga baahan. Su-aalaha inuu qofku intuu isweydiiyo isagoo oo kalsooni iyo ururnimo ay ka muuqato, inuu fiiriyo marka jihada u dhaqaaqayena inay cad tahay markaas, oo ayna noqonin jihado caatifad iyo emotion inuu ku shaqeeyo oo uu si fudud uu wax u taabto. Waxaa fudeedka aad ku taabataana dabcan way kugu soo noqon doonaan. Howlwadeenka ururka anigoo aada iyo aada u ammaanay, huba inay halgankan yihiin kuwa halkan soo gaadhsiiyey, ku kalsoon inay waxqabad muuqda geysteen, rajo badan ka qaba inay ku dambafe oo fiican geysan doonaan. Waxaan leeyahay ogaada in howl aada iyo aada u ballaadhan ay idin sugayso. Maskaxdiinuna waa inay noqoto mid ka waasacsan oo ka ballaadhan maskaxaha idinka soo horjeeda, ama laga yaabo inaad loolan siyaasi ah Iyo mid hogaamineed iyo mid dhaqaalaba aada la gashaan, maskaxdiinu waa inay noqoto maskax ka waasacsan maskaxaas. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Ujeedaduna waa afti shacabka in laga qaado, in laga qaado. Ujeedaduna waa afti shacabka in laga qaado, in laga qaado. Aamin, aamin. Dhabu aqoonso, dhabu aqoonso. Aamin, aamin. Dhabu aqoonso, dhabu aqoonso. Arlada nagaale isticmaalsina ma ogolin, isticmaalsina ma ogolin. Arlada nagaale isticmaalsina ma ogolin, isticmaalsina ma ogolin. Aamin, aamin. Dhabu aqoonso, dhabu aqoonso. Aamin, aamin. Dhabu aqoonso, dhabu aqoonso. Arlada nagaale isticmaalsina ma ogolin, isticmaalsina ma ogolin. Arlada nagaale isticmaalsina ma ogolin, isticmaalsina ma ogolin, isticmaalsina ma ogolin, isticmaalsina ma ogolin.
Waa hagaag dhegaystayaal, guud ahaanba intaasi waxaa inoogu dhan idaacaddu wararkii iyo barnaamijyada idinku tala gashay. Intaan warkan wararka xiya ku kulmi doono, waa anigoo ah Shaafi Duulana Daahir iyo bahda Raadiyo Xorriya igala qayb qaadatay barnaamijyada oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.